Inkastoo aad hadda 6dii sano ugu dambeysay waddankaa joogtid Masar, haddana inta badan Soomaaliya waa tagtaa, waadna ka warhaysaa. Hadda xog, yani waxaa la yidhaha, mogtahay, Soomaalida waxay tirahdaa "Fuli xantii ma mooga." Shaqadaada sheekadeeda ma moogid. Marka cudurrada ugu badan ee waddankeena ka jira ee wadnaha ku dhaca maxaa ka mid ah?
Soomaalida horta hore ama Africa guud ahaan waxa u badan cuduradan ku dhaco albaabada wadnaha oo ay keenaan wax laga hortegi karo simply. Yani qofka haddii oo mar koowaad la ogaado inuu qabo rheumatic fever, wadnihiisa wax gaarsiiyey, waa inuu qaataa daawooyin antibiotic, penicillin daawooyin lo, si loo yareeyo inuu qofka hadhowta albaabadiisa is dhaawac kale sii gaarin. Mar kasta oo bakteriyadaas ku dhacdo, waxay ahayd maxaa lahay, dhuntan ama qanjirada dhunta ku yaala ku dhacdo bakteriyadaas, waxaa qasaba qofkan inuu qaato antibiotic long time. Cudurkan ilmaha wuxuu ku dhacaa inta u dhexeyso 5ta sano ilaa iyo 15ka sano. Dadka waaweyn shanti qofba, shanti qof uu ku dhaco rheumatic fever, adult waxaa ka qof weyn hala ka ah. Afrikana wuxuu ugu badan yahay waxa waaye qof og ma lahan inuu wuxuu ahaa bacterias ay ku dhacdo dhuntiisa cunugan ama qofkan. Haddii ku dhacdana daawadii saxda ahayd ama protectionka saxda ahayd lagama hortegin. So marka gradually cunuga qofka wuxuu develop garaynaa albaabada wadnaha inay problem gaaraan. Tan kaleeto oo Soomaaliya ku badan ama Africa ahaanna waxa waaye cuduradan ku dhaco waxa waa xiidada wadnaha. Soomaalida waa dad cuno cadi, caano, hilib, bariis aada u cuno, carbohydrate iyo dufan iyo subag. Anaga mar lagu soo koriyey Ilaahay yani, laakiin waxaan ka hadlaa lifestyleka Soomaalida wuxuu yahay intaas. Dad haddana dadka hore waxay ahaa jireen dad waxuu ahay oo banaanka degan oo baadiyaha degan oo soconayo, shaqa qabanayo. Hadda lifestyleka wuu isbedelay. Qofkan wuu cunaa, wuu cabaa, meel badan ma aadaa, baabuura wataa. So marka waxaa batay cuduradii wuxuu ahay ee ku dhacayay xiidada wadnaha. Xiidadii maalin ma xirmayso, qofkii ma oga. Facilities awal waddanka ma ka jiri jirin, laakiin hadda alxamdulilaahi waddanka waa la keenay. Laakiin meesha waxaa ka maqan keliya dadkii ma ku baraarugsana. Qof wadnaha laga hayaa wuxuu u aadayaa wax kale uu leeyahay wadnaha lagama hayo, wax kale meel kale laga hayo ku leeyahay.